War dagaal haddii la dhaho, ilma adeeryaalo, runta haddaan isku sheegno, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay Dhulbahanto oo mid ah wallaahi inaysan Isaaq iska celin karin. Wallaahi Dhulbahanto oo hal ah, Ilaahay kuma dara, iska daa Harti kale, Dhulbahanto oo hal ah oo midaysan Hargeysay qabsan karaan. Laakiin dhibaatada haysata Dhulbahanto, ayaga dhexdooda la isku adeegsadaa. War Puntlandna ka xorooba, Somalilandna ka xorooba, maamul ay leedihiin samaysta, cid idiin helinaysa male. Arrintan waa inaad ku tusaale qaadataan, waa inaad ku tusaale qaadataan waay Dhulbahantow labadaa ninay idinka soo hagaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan iyo si walba way idiin tahay, xilli walba waqtigiina, waxaan idin leeyahay waxa idiin wacnaado meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin Arax, waxaad iga daawanaysaan Farax Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, channelka subscribe noo saar, videogana noo like garee. Caawa videogayga waa uu ka duwan yahay videoyadii hore oo aan idinla wadaagi jiray. Videogan waxaan rabaa inaad la share garayso cid kasto ama qof walba oo aad garanayso oo Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah. Waxaan kaa codsanayaa videogan inaad la share garayso qof walba oo Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah, inaad videogan meeshuu joogo aad ugu geyso. Horta ayaamihii ugu dambeysay aad baan uga xumahay guys, ma jeclaysanin in aan runtii dhibaatada ka socoto gobolka Sool ee magaalada Laasacaano inaan uga qayb qaadan waaye af haddaan adin uga qayb qaadan waaye. Runtii waxay ugu kalifay waa xanuunsanaa, arrintaas awgeed kama qayb qaadan, laakiin insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa dagaalka ka socdo magaalada Laasacaano ee lagu baabi'inayo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, oo ay ku baabi'inayaan qowlaysatada, digteetariinta, dadka qabiilna ceebka iyo isirna ceebka ka buuxo ee sheeganayo maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan videogan ola hadlo dadka keli oo aan la hadlayo caawo, oo aan rabay inaan si gooni ola hadlo, waa cidda la yidhahdo Dhulbahanto, waa ree awowahey baan rabaa caawo inaan la hadlo. Dhulbahantow, mid baan idiin sheegay maantay: Isaaq idinma baabi'in, Majeerteenna ama Puntlandna idinma baabi'in. Cidda idin baabi'isay ee adinka siyaasad xumadii dhinac walbo idinkala hartay waa adinka, waa Dhulbahanto, cid kale maaha. Hadda ka hor baa waxaa jirtay sheeke ahayd odaygii Daarood Ismaaciil ahaa baa wuxuu isugu yeeray shantii wiil u dhalay. Shantaas wiil hal wiil baa ka maqnaa oo ahaa wiilkii la siiyey awowihii Dir oo sodog markaasi Daarood Ismaaciil u ahaa. Shantaas marka odayga intuu iska dhigay qof xanuunsan baa wuxuu mid walba fikir buu weydiiyo, maxaa sameeyaa buu yidhi. Kablalax marka baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabba, waxaan sameynaynaa, aabba meeshaan ha noo joogo, dadkaanoo idil, maxaa la dhihi jiray, cadowga imaanayana meeshaan oga ceshanaynaa. Aabba meeshaan ha noo joogo, waana waardiyeysanaynaa, ciddii imaadana madaxaan ku dhufanaynaa," buu yidhi. Sado oo Sado Daaroodna wuxuu yidhi: "Aabba intaan wadanno aan dul saaranno, Ilaah kuma darnaade, hageel neef macnaha intaan dul saarno odayga meel walba aan la aadno, annagan Ilaah kuma darnaado odaygana aan wadanno, ciddii soo weerartana aan ka ceshano." Alaa kulli xaal qof walba si buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi cidaha Kablalaxa inaad isciisha ma oshiye iyo laguma ciilo. Dhulbahantana waa Kablalax, waa niman Daarood ah, waa niman Ilaahay kuma darnaadee aynaadee Harti ah, waa niman Kablalaxa, waa niman Daarood ah. Arrintii baa horta meel idinka haysatay adinka dhan marka xataa Kablalax guud la dhaho, laakiin hadda caawa waxaan si toos oola hadlayaa Dhulbahanto. Dhulbahantow, dhibaatada la idinku wado waa adinka qayb aaday Puntland, qaybna Somaliland aaday. Waxaana aan aaminsanahay aniga dagaalka ka socdo Laasacaano Inuu yahay dagaalkii ay ku xoroobi lahaayeen Dhulbahanto. Waa dagaalkii aad ugu guulaysan lahaydeen oo aad ku heli lahaydeen xornimo sax ah. Waa dagaalkii aan aaminsanahay aniga dagaalkan weliba hadda aad ku guulaysateen oo cadowgan aad iska dulbixiseen. Waxaan aaminsanahay dagaalkaas inuu idiin horseedi doono inaad fakirtaan oo aad samaysataan maamul adinka gooni idiin ah oo aadan cidna u daba fariisan, maamul adinka aadan daba fariisan, aad Ilaahay kuma daraadee Puntlandna u daba fariisanin, Somalilandna u daba fariisan inaad yeelanaysaanaan rajeynaya insha Allah. War waxaa idinka dhaadhicinayaa Jubbaland Soomaaliba ha uba dad badan waa iska degan yihiin, laakiin wax isku haysto ee maamulkaas dhisanaya dhahaya war madaxweyne aan noqdo iyo aan noqdo waa nimanda la yidhaahdo Ogaadeen iyo Mareexaan. Dhib weyn meeshaas kama jiro. Waxa la isku ersanayo uun waa kursigaas, annaga aan lahaano, annaga aan lahaano. Waa laba qabiil oo Daaroodo isfahantay, maamulayna samaysteen. Cid dhexgeli kartana mala, ayagaa maxaa la dhihi jiray arrintaasay ka dhexaysaa. War waxaa tagtaa Galmudug. Galmudug waa hal gobol iyo bar. Qabiiladii meeshaas joogay go'aanay qaateen, waxay samaysteen maamul, maamulkiina waa u shaqeeyaa. War Hiir Shabeelle maad ka xun tihiin? War ilma awoowayaalow Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dad tol aan nahay. Dhulbahantow tol baan nahay. Dhulbahanto qabiil aan ka jeclahay oo Soomaaliyeed ma jirto. Maxaa idiin diiday inaad adinka Sool iyo Sanaag baadba leedihiine labadii naas maamul goboleed? Maxaa idiin keenay in maalin walba laidinku dilo oo adinka aad degtaan? Waxa degow waa Warsangeli iyo Dhulbahanto. War Warsangeli iyo Dhulbahantow, maad isku imaadaan ood maamul samaysataan oo dadkan idin dullaysanaya ka dhex baxdaan? Hadalkan weligay baan dhihi jiray, weligay baan u sheegi jiray. Dhulbahanto iyo Warsangeli labadooda waa laba Harti ah, waa Ciise, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti, waa laba qabiiloo walaalo ah. Adduunkana ayagaa iskugu neceb. Hadday iskugu necbaan lahaynna waxay samaysan lahayn maamul ayaga ay xorow leeyihiin. War Puntlandna ka xorooba, Somalilandna ka xorooba, maamul ay leedihiin samaysta. Cid idiin helinaysa male. Arrintan waa inaad ku tusaale qaadataan, waa inaad ku tusaale qaadataan waay Dhulbahantow. Labadaa ninee idinka soo kala jeedo, qoladan kalena idinka soo kala jeedo oo Somaliland ka imaanaysa oo caada qaatayaasha ahee la idinku dharbaaxayo iyo kuwan Puntland ka imaanaya la idinku dharbaaxayo, labada maamulba idinma rabaan. Kan Somaliland raba inuu la dagaalo oo maxaa la dhihi jiray Puntland markay rabaan inay nimankan Somaliland ay dhibaateeyaan, adinka idin dhibayaan. Marka ha noqonina tuubadii la isku raacayay ee qof walba markuu soo socdo banooniga uu ku dhufan lahaa. War dagaal haddii la dhaho, ilma adeeryaalo, runta haddaan isku sheegno, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay Dhulbahanto oo mid ah wallaahi inaysan Isaaq iska celin karin. Wallaahi Dhulbahanto oo hal ah, Ilaahay kuma dara, iska daa Harti kale, Dhulbahanto oo hal ah oo midaysan Hargeysay qabsan karaan. Laakiin dhibaatada haysata Dhulbahanto, ayaga dhexdooda la isku adeegsadaa. Dhulbahanto tolkey ayaga dhexdoodaa la isku adeegsanayaa, laakiin cid ka geesisanna ma jirto, cid ka awood badanna ma jirto, cid ka badanna ma jirto. Dhulbahanto markii Daarood Ismaaciil la dhaho waxay ugu jiraan qabiilada ugu dagaalamo ee ugu xabadda kulul, aana dhinacoodana dhul la dhigin. Waa dadkii aad xorayseen. Dadka raba maanta inay goboladiin idinka qaataan waa dadkii aad Hargeysa u xorayseen.